Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wasala allahu calaa sayidina Maxamed. Halkan aniga oo mataqaanaa Maxamed Yuusufa ayaa rabaa inaan mataqaanaa aan ka sharciyeeyo oon ka sheego mataqaanaa xisbiga cusbaa ee CDI in dhowaanta ka furnay magaalada mataqaanaa Jabuuti, in anan ka mid kahay. Dadaalo badan oo Ottawa laga soo fuliyey baa jirta, dawooyinkiiba ka mid ah, mucaarado badan baa lagu soo dhoweeyey halkan, barnaamijka guryeyntaa jiray in dhowaanta Jabuuti geyna ee noo hirgeli kari waayey. Marka waxa weeye dadaal badan baa ka socda magaalada Ottawa. Waxaana leenahay nimanka siyaasiyiinta, waxaan mataqaanaa u soo jeedinaynaa in la xasuusto, in la ogsoonaado mataqaanaa itaalka magaaladan Ottawa iyo ragga jooga, iyo waxaan leenahay yaan la iloobin in la wada fariisto oo la sheekaysan karana in lagu fikiro waa muhiim. Dadka reer Jabuuti waxaan leenahay mataqaanaa laba goor bay mataqaanaa taariikhdu khaladay, mar saddexaad ma rabno amba ma rabaan dadka reer Jabuuti in mataqaanaa ay taariikhdu haddana mar saddexaad khalado. Waxaan ku macnaynayaa marka ugu horreysa waxay ahayd 77kii oo dadka mataqaanaa lagu dhiirigeliyo, mataqaanaa shucuurtooda lagu kiciyey gumaysiga inay ku xoroobaan, wayna ku guulaysteen inay mataqaanaa naftooda huraan ooy mataqaanaa u dhintaan ooy mataqaanaa u sala kacaan, xornimadiina way gaadheen. Laakiin waxaad malaysaa in ay taariikhdu ilowday raggii maamulka qabtay ee mataqaanaa xagga kala jooga badankoogii inay mataqaanaa siyaasadda gacanta ku qabteen, ayna taariikhdu iloobeen. Waxaan leenahay taas waa arrin la xasuusan yahay oona la iloobayn, meelna mataqaanaa lagama hadal oo mataqaanaa lama hirgelin nimankii mataqaanaa u soo dhintay siyaasaddaas. Waa marka labaad, waa dagaalkii mataqaanaa sida mataqaanaa sharciga ku bilaabmay ee mataqaanaa ka bilaabmay magaalada mataqaanaa noortiga, laakiin go'aankii markii mataqaanaa la gaadhay ee wax la kala seexday ee mataqaanaa akoorkii Abca loogu magacaabay la gaadhay, raggii mas-uuliyiintu ay iloobeen shicibkoogii, reerahoogii, dhulkoogii baaba'ay oy wixii ka tegeen oy dowladdii un mataqaanaa gudaha galeen. Markaan waxaan leenahay mar saddexaad maanta diyaar shicibku umaaha, annakuna mataqaanaa waxaan leenahay war diyaar arrintan loomaha. Mar saddexaad waxaan ini leenahay mar kaste waa in la ogsoonaado shicibku in la waraysan karo, in la mataqana waxay u baahan in la garto. In maanta mataqaanaa Jabuuti baan xoreynanaa baad leedihiin, waxaan leenahay systemkan wax ka qaadaynaa baad leedihiin, way fiican tahay waxaas oo dhan, waayo waa la arkayaa inay systemka maanta waxba ka socon, inay dowladdu waxyaaba badan ku fashilantay. Laakiin waxa isweydiin leh, maxaa ka dambayn doona haddii ayse maanta dhacdo inuu mataqaanaa ninkaa talada haya maanta yidhahdo waaba niiga dhadhacay, maxaa heshiis dhexdeenna yaalan ku heshiinaynaa? Marxaan leeyahay mataqaanaa haddii tii yareed lagu heshin waayo, ta weyn in lagu heshiiyo lagama yaabo. War waxaan leenahay mataqaanaa iska daaya gooni joogga, waxaan leenahay mataqaanaa badka u soo dhaadhaca, wixii xisbiyo jiro oo dhan la sheekaysta, in wada faraysta, talana meelahan wada dhigano. Haddii taa la waayo waxaan leenahay waxba inagama soconayso. Magaaladan Ottawa waxaan iniin sheegaynaa kulley waxyaabo way ka bilaabeen in rag badanoo mataqaanaa maanta mataqaanaa xisbiya ah way jiraan mataqaanaa oo waxyaabo wada oo CDI-go keliya toon maaha, niman kalena way jiraan mataqaanaa sida nimanka mataqaanaa Baraad, niman mataqaanaa samafalaa jirta mataqaanaa oo qurbo joogta iyakuna ah mataqaanaa samafalka mataqaanaa oo iyakuna Jabuuti ku fikiraya oo mataqaanaa raba inay iyakuna mataqaanaa wax ka sameeyaan. Waxaa jirta inamo kale iyakuna reer Toronto ah mataqaanaa oo ah mataqaanaa À vous de juger iyakuna la magac baxay. Intaasoo dhan waxa weeyaan dadaalkaasi waxa weeyaan waxaa lagu doonayo horumarka waddanka lagu doonaya. Haddii marka aad taariikhda mar saddexaad aad khaladiin tiraadiin, annagu waxaan raggii jooga ee ini joojinaya ee mataqaanaa go'aan gooni isku taag inay gaadhaan. Waxa weeyaan xusbiyadu maaha oo keliya mataqaanaa inay shanna meel noo joogsato, saddexna meel noo joogsato. Waxaan leenahay war systemka haddaad diideen mabdi'iinu hayniga run sheego, midna ku noqda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.